Dhireynta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan qaybteeda magaalada Beledweyne, waan ku faraxsannahay mashruuca dhireynta, waana soo dhaweyneynaa, maadaama dadku ma fahamsana dhirtu qiimaha ay leedahay, laakiin dhirtu waxaa ku tiirsan nolosha guud ahaan, nolosha dhan waxay ku dhirta ay ku tiirsan tahay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraa inay gaari doonto ilaa miyiga, inay gaari doonto, lalana dagaalami doono dhirta la jaraa ee laga sameeyo dhuxusha laga sameeyo. Annaga ka dowlad hoose ahaan, maadaama duqa magaalada aan ahay, waxaan ballan qaada in aan idin sii doono dhul aad ku beertiin dhirtaas iyo xafiisyo ballaaran aad ku shaqaysiin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa.
Dhirtu waa laga maarmaan, waxaa ku tiirsan sankuneefloo dhan, haddii ay tahay muxuu ahay aadanaha, haddii ay tahay xayawaanka iyo xoolaha la dhaqdaba. Dhirtu waxaa weeyaan waa micnaha nolosha aadanaha qayb muhiim ka ah. Waxaa loo isticmaalaa hadday noqoto shiditaanka, hadday noqoto harsashada, hadday noqoto macnaha dhisidda guryaha hoyga ah, hadday noqoto gaadiidka qaarkiis. Marka waxaan leenahay dhirtu waa qayb muhiim ah oo nolosha ka mid ah. Waxaan leeyahay marka dowlad goboleedka Hirshabeelle wasaaraddeeda muxuu ahaay bee'ada iyo horumarinta reer miyiga howl waxay qabatay macquul ah oo anagoo xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle aan maanta markaati ka nahay oo aan u jeedno dhirtii. Waxaan leenahay wasaaraddu shaqada ay wadda sii laba jibaarto.
Mashruucan waa mashruuc dhirta ah, waa mashruuc ugu muhiimsan dhirta ah. Waa wasiirka ugu horreeyey ee ka fuliyey mashruuc dhireed, wasiirka dowlad goboleedka Hirshabeelle, shirka bee'ada iyo horumarinta reer guraaga. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Dhammaan waxaan kaloo halkan ka salaamaa kasoo qaybgalayaasha kale. Waa mashruucan waa mashruuc aada u muhiimsan. Waxaan leeyahay welcome, soo dhawaa wasiir, waxaan qabatay wax.
Rugta lagu horumarinayo dhirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee laga sameeyey degmada Beledweyne. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis baahida loo qabo dhirta inaan dabooli doono haddii Alla idmo, innagoo aan ku ekeysan doonin halkaanoo ka furi doono haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo sii jirno magaalooyinka kale ee Hirshabeelle dhammaan aan gaarsiin doono. Runtii waa waxaan ku taamaynay in yacni mataqaanaa dhirtu ay ku baahdo dhulka, yacni soo noqoto bilicdii, ayadoo la og yahay dhirtu waxyaabaha ay u tarto dhulka, bini aadamka iyo hawada inteeda kale waxa ay u tarto. Waxaan isla ognahay nolosha bini aadamku wax kasta oo ay ku xiran tahay waxaa aas-aas u ah dhirta wey. Mashruucan waa markii koowaad ee laga hirgeliyo maxaan ku idhaahdaa deegaanada Hirshabeelle. Waa goobtii ugu horreysay aan ka furno. Boorka aad arkaysaan wuxuu ka turjumayaa faa'iidada dhirtu ay leedahay iyo khasaaraha jaritaankoodu ay leedahay. Dadka xaalufiya dhirta, khasaaraha dhirtu ay leedahay. Haddii aad socoto qorax hadday ku qabato, geed aad gashaad u baahan tahay, geedka adiga aad.